Gacalisada Deeqa, sidaad la socotaba muddo badan buu xiriir naga dhexeeya oon isjeclayn. Natiijada jacaylkeenana waad ogtahay, lamaano kasta oo isjecel ama xiriir ka dhexeeya ugu dambeyn natiijadoodu waa un guur. Marka maanta waxaan go'aan ku gaadhay inaan isguursanno ood familkaaga la wadaagto, aabba aad u sheegto, sababtoo aad ogtahay maanta anigu waan shaqeeya, shaqaygu filan baan haystaa, nolosheenana waan kaafin karaa. Waxaan 100% aan ku kalsoonahay inaan nolol qurux badan aan geli karno.
Samatarow, arrinkaad ii sheegtay waa arrin aad u qurux badan, waana arrin lagu farxo run ahaantii. Kamana xumi inaan noqdo xaaskaaga amaba aan isguursano, sababtoo ah xiriir marka dadka marka xiriir leeyihiin meesha keliya ay ku socdaan ama meesha waxaa horey Soomaali ugu maadahay ugu mahmaahdan idhaahdee, biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Xiriirka gebi ahaantiisa wuxuu isugu yimaadaa waa guur, mustaqbal iyo in awlaad la yeesho, guri la dego. Arrinka isaga run ahaantii aad baan ugu farxay, waana soo dhaweynayaa, kaamana diidi karo, sababta wax la diidan maadan ii sheegin.
Gacalisada Deeqa, mid waa inaad ogaataa, waxaa tahay aniga noloshayda, waxaa tahay farxaddayda, waxaa tahay wax walboo dunida igu qurux badan, waxaa tahay qof aanan la simi karin guud ahaan dadka dunida ku nool, waxaa tahay farxaddayda iyo noloshayda oo dhan, waxaa tahay gebi ahaanba noloshayda si guud. Gacalise, waa inaad ogaataa inaan weligay ku jeclaa, inta noloshayda ka dhimanna aan ku jeclaan doono.
Run ahaantii jacaylkaadii qabto iyo kalsoonida iyo daacadnimada waa waxaanba kugu jeclaaday. Jacaylkaaguna ma aha mid iga qarsoon ama la ii sharaxi karayo. Waxaan ku kalsoonahay jacaylkaaga, waxaan ku kalsoonahay kalsoonidaada quruxda badan, waxaana kusii kalsoonahay noqdo marwadaada. Intaada jeceshayn ka badanna aniga ayaa ku jecel.
Haa walaal Xasan, walle ma bannaankaad igu sugaysaa? Haa, okay walaal, wax yar kadib baan ku imaanayaa, durbaan soo kacayaa. Gacalise walaal, Xasan baa bannaanka igu sugaya, waana muhiim inaan u tago. Marka 10 daqiiqo kadib inaan ku soo laabtaa.
Dhib male, waa caadi, waa caadi.
Iwaran inaadeer Deeqa.
Waan fiican walaal, see tahay?
Wallaahi maasha Allah, adaaba ku raadinaya haddaan ku arka, alxamdulilaahi.
Xagga ma iska fadhi walaal, ma wax dhibaa jira?
Arrin baan rabay inaan kuu sheego aan muddaba kaa qarinayay. Run ahaantii Deeqa, anigu waan ku jecelahay, jacaylkan kuu qabana waan awoodi waayey inaan kuu sheegto. Waxaan jeclaystay inaan adeero aan u tago aan u sheego inaan rabo inaan adiga kusoo doonto, laakiin way ila qurux badnaan weyday. Waxaan jeclaystay marka hore inaan adiga kusoo maro oon kuu sheego waxaan kuu qabo. Marka haddii aan ku guursado maxaad ka qabtaa?
Run ahaantii arrinkaad ii sheegtay ma aha arrin ani ila qurux badan. Jacaylkaagu waa kadis, guurkaagu wax walba kusoo boodo, laakiin arrintaas oo dhan waxaa ka muhiimsan arrinta ani qalbigayga ku jirta, taasi oo ah ani waxaan leeyahay xiriir jacayl, wiil baan is jecel lahay, weliba miiska maanu kaga wada hadlaynay guurkanaga, dhawaana waan isguursan doonaa, toddobaadka soo socdana waan aqal galaynaa. Marka waa arrin lala yaabo jacaylkaada ii sheegtay adigu.
Run ahaantii Deeqo, isma lahayn Deeqa ayaa guurkaada diidayso, laakiin waad ogtahay Deeqo inaan ahay wiil uu aabihii hantilo yahay, haddana isaga hantida maamulo. Maxaad ku filaysaa nin dhallinyaro magaalada joogo aan noloshaada kaafin karin? Waxaan rabaa ayu nooc aroos aan gabar kheyrkaa loo dhigin inaan kuu dhigo. Waxaana igu ballana kor iyo hoosba inaan wada dahab kaa dhigo. Isku day inaad fahanto.
Aad baan uga xumahay. Hantida wax lagu faano ma aha, maalkuna sidoo kale. Hantida adduunyadu waa har wareega, la helaa la waayo weeyaan. Jacaylka iyo kalsoonida iyo qofka waxa aad u hayso ayaa ka muhiimsan lacagta waxaad ka sheekeynayso. Lacagtan iyo waxan aad waxay ku leeyihiin. Waxaa igala qiimo badan qofkaan waan jecelahay iyo nolosheeda iyo khaaska ah. Lacagtuna muhiimi maaha.
Deeqa, anigu saankaagama hadhayo, ma garatay? Kollaba iyo kollaba waddadan kugu heli lahaa waan soo maray. Wixii dooniba ha igu qaadatee, kollaba iyo kollaba kii ku helo un baana.
Arrintaas sida adiga ku taalla waxba igama gelin. Waa mid adiga ku taalla.
Intaada la aasi doono.
Dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta khayrka. Dugsi dhaxanta celiyo dawaadaniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema, Deeqa waan ku jecelahay. Dugsi dhaxanta celiyo dawaadaniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema, Deeqa waan ku jecelahay.
Adeer, ii waran?
Waa fiican.
Sooma Wanaagsanid waa beri.
Adeer. Maasha Allah, adeer.
Alxamdulilah. Kolba way ballamisay. Abbana xaaladiisa waan la socdaa. Dubay in qalliinkii lagu guulaystay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay. WhatsAppkan ku wada hadalnay, Ilaahay waa fiican yahay. Ma wax kale dhibaataa jira?
Adeer, horta waa sidaad sheegtay, aabba qalliinkiis waa lagu guulaystay, wuuna caafimaad qabaa. Adeer, arrin kale waxaa jirtay aan kugu bellamiyo, rabay inaan kuu sheego. Arrinkaana wuxuu yahay, haddii waad ogta adeer inaan ahay nin dhallinyaro ah oo maanta hantida aabihii gacanta ku hayo, waxaan rabay inaan guursado, reer dhisto. Marka waxaan jeclaaday gabadha in adeerta ee Deeqa aad adiga aabbaha u tahay.
Haye.
Marka adeer, waxaan rabay inaan kuu sheego inaan rabo inaan guursado in adeerta Deeqo.
Haye.
Marka waa kaas.
Ma xuma, horta guurku waa fiican yahay. Wiil dhallinyaraa tahay, mustaqbal inaa yeelatidna aad bay u fiican tahay, waana ku faraxsanahay. Kolleyba aniga gabadhayda Deeqa haddii oo aad guursatid, binisba ani dhinacayga wax dhibaato kama jiro, laakiin hal shay baa jira. Marka horeyso Deeqa inaad soo aragtid oo aad la sheekaysatid, meel aad wax isla dhigtiin ayaad ii imaan kartid. Laakiin hadda saan ani hadda aan kuma oran kariyo aniga Deeqa horaan kaa siiyey, bal horta isla soo hadlo oo ya waxaana ka wanaagsan laba qof oo ilmaadeer inay guursata. Okay, laakiin waxaad yeelaysaa, u tag, la sheekayso, wixii natiijo ah ayaad ila imaan kartaa. Seed u aragtay arrinkaas?
Adeer, adi hortaa baan la soo kulmay Deeqo.
Haye.
Waxayna ii sheegtay inay wiil isjecel yihiin.
Haye.
Indhahaygaana ku soo arkay.
Ma Deeqa gabadheeda ayaa wiil is jecel yihiin?
Haa.
Arrimahan anig kumaan ogeyne, balse meeshu waa magaalo, way iska dhici kartaa. Haye, maxay ku tiri markaas? May ku ogolaatay?
Waxay ii sheegtay inay wiil isjecel yihiin oo weliba ku ballameen guur.
Wallaahi dee maxaan kuu qaban karaa de adeer, balse ha ahaatee aniga Deeqa waa isku dambeyn doonaa, ma garatay? Waana anaa la hadli doona arrinkaas. Marka calaa kulli xaal Deeqa waan isku dambeyn doonaa, waana la sheekaysan doonaa.
Wiilka wuxuu yahay waa nin ciyaal suuq ah, weliba dadka habeenadii taleefannaha xada weeyaan.
Ya, ma wiilkii hadda ay ku sheegtay Deeqa ay la socotaa?
Sax.
Oo indhahaagaa ku aragtay?
Indhahayga.
Dee bal arrinkaas aad baan uga xumay.
Waxaa laga yaabaa gabadheeda Deeqa inaynan ka warin uu khiyaamayaa dhici karta kowdhe, balse ha ahaatee ayadana arrinkaas waa kala sheekaysaa. By the way, aniga iga warso, Ilaahay hadduu yidhahdo ya khayraan kuu rajaynaya, adeer ya.
Okay, waay.
Waxbaa fere, take care.
Okay.
Haya adeer macaan.
Deeqa waan la hadlay, waxaan kala kulmayna waan arkay. Adeer Aadan asagana sidoo kale hadalkiisa diidmaan ka fahmay. Tala way igu ciirtay, waa inaan aabbahay arrinka la wadaagaa. Halo aab macaane, aaba see tahay? Maasha Allah aabba, waa ku wanaagsanahay. Maya aabba, wax dhibaataa ma jiraan, laakiin wax yar baa ila soo kordhoon rabay inaan kula wadaago. Maya aabba, wax problem saa u sii weyn ma aha. Waad ogtahay aabba inaan ahay wiilka keliya aad ka haysato. Waad ogtahay inaan weynaaday, aan haddana ganacsigaada aan kala wado. Waxaan jeclaystay inaan guursado oon reerkeenna badiyo. Saasay tahay waxaan jeclaaday gabadheenna adeerteena heeda uu dhalay adeer Aadan. Marka aabba macaan, adeer Aadan waan u tegey. Haa, waan u tegey. Wuxuuna igu yidhi gabadhiisa wuu ii soo diiday. Run ahaantii kamaana filaynin. Marka waa ka aabba macaan. Maya aabba, waa yahay, adaan kaa war sugayaa, la hadal. Waa yahay aabba macaan, insha Allah jimcana waad imaanaysaa soo maa? Haa aabba macaan, anaa ku soo dhaweynaya, albeerkaanu kugu sugayaa. Haye aabbo, insha Allah khayr bay noqon. May aabbo, niyaddeedu way degan tahay. Haye aabba macaan.
Deeqa, maxaa kugu dhacay walaal? Ilaa markaa qadinina waa maqantaa, waa fikiraysaa, wax kaa khaldan ma garanayo. Maxaa jira walaal?
Run ahaantii arrin culayskeeda wadata ayay soo wajahday.
See culays u wadataa?
Wallaahi kolay waa xaalad lama filaan igu noqotay oo aad iiga walbahaarisay. Arrintaasina waxay tahay yarkii waa beri ee ilma adeerka ahayn ayaa ii yimid anoo meel barxada fadhiya. Wuxuu isoo bandhigtay jacayl. Jacaylkana waxaaba kaaga daran, wuxuu yiri aan ku guursado. Yacni ku guursanaya, waan ku jecelahay, in adeertay baa tahay, waan ku rabaa, dareen baan kuu qabaa. Sheeko igu akhriyay ninkii. Waxaan aad ula yaabay, yacni isagu walaalkay soo ma ahayn, soo ii dhihi karaa waan ku jecel, waan ku guursanayaa?
Walaal, damacu ma lahan walaal iyo ilma adeer ma eego, ka kula dhashay keliya un baan ku damcaynin. Soo waxaa garatay maaha, wax weyn ma lahan. Aabbo ma u sheegay?
Ma garanay inoo sheegeen kale.
Adi hadda waxaa laga yaabaa adu maadaamoo diiday oo diidmo meeshii aad keentay inuu aabbo uu u tago ula hadlo. Marka waan eegaynaa, waan maqli doonaa wuxuu sheegayba.
Insha Allah khayr bay noqon. Bal aabbana dee isagaan ka ogaan doona inuu sheegay in kale.
Haa, qasab maa Laakiin
Aabbo.
Waaba ka
Ayaan.
Aabbo.
Ii warrama.
Waan fiicannahay.
Iyo Deeqa, soo ma ficlid aabbo?
Waan fiicannahay aabbo, maasha Allah.
Ilaahay mahadiis, aad iyo aad u fiicannahay. Deeqa.
Aabbo.
Maanta waxaan is aragnay waa beri.
Haye.
Wiilka ilma adeerka adeen adeerka aanu ahaa.
Haye.
Arrin buu ii sheegay. Arrintaas uu ii sheegayna wuxuu yidhi isagoo dacwo u yimid, wuxuuna yidhi waxaan jeclaystay maadaama wiil dhalay ilma adeerna aan nahay inaan guursado, laakiin ayadii waa iga diiday uu yidhi. Arrinkaasuu ii sheegay, wuxuuna yidhi ayadana markaan guurkii u bandhigay igama yeelnaan. Marka dacwo iigu yimid. Marka waxaan dhahay de aniga ayadun bay ku xiran tahay. Bal ii warran, arrinkaas maxaa ka jira?
Arrinkaasi wuu jira aabbo.
Haye.
Anoo meel fadhiyo ii yimiday.
Ko.
Dee hadda ka horna waxyaabahaas kamaan filayn, laakiin wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waan ku jecelahay, inaan ku guursadaan doonaya.
Haye.
Anna marka waan ka diido, waxaan ku yidhi diyaar umahay guurkaaga.
Haye.
Marka intaasoo ogahay, aabo.
Ah, horta aniga shaksiyan xataa wiilkaas kugulama jeclaysan lahayn, waayo waa aqaanaa wiilkaas wuxuu yahay iyo wuxuu galaba waa aqaanaa. Laakiinse hal arrin kaloo ii sheegay, waxaa jira wiil kale oo adiga aad isjeceshihiin ya oo aad doonaysa nolosha inaad la wadaagto. Anna intaas maana ogeyn. Bal warbixin iga sii arrinkaas, maxaa ka jira?
Aaba, arrinkaasi wuu jiraa, inaan kuu sheegaan doonayay, laakiin waqtigeedan la sugayey. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa arrin iga soo degdegay, waa inaan rabin inaan si fadhi aan kagala wada hadallo.
Sax.
Wiil waxaa jira in muddo aan wada socon, 2 sano, aanan kuu sheegin adiga. Marka waan kaala yar xishoonayey, waana kaala yar cabsanayey. Laakiin hadda iyadii oo banaanka iskeentay. Dhawaa inaan kala hadlaan doonaya arrimaha wiilka ku saabsan, laakiin dee wayba iga soo hor degdegtayba.
Haye.
Marka wiilkaasi wuu jiraa, waan isjecel lahay.
Sax.
Sheekadan idina hadda waaba gabogabo oo waxaan ku heshiinay inaan isguursano oo arooskii wixii baan iska soo gabagabayno.
Idiin soo dhow.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka arrinkaasi wuu jiraa.
Arrinkaas haddii jiro, horta waxaa la yidhi aad baan ugu faraxsanahay gabadheedoo maanta lasoo doonanayo, 100% waa okay, laakiinse waana soo dhoweynayaa wiilkaas. Markii odayaasha i yimaadaanna waan ku siinaya, laakiin hal shay ayaa meesha ku jira. Aqoon kale ma u leedahay wiilkaas?
Wiilkaas 2 sanaa isla soconnaa, si fiican baan u garanayaa.
Laakiin aqoon kale uma lihid?
Aqoon dheeraada, laakiin jacayl baa naga dhexeeya, waana Haa.
Wax kale idinkama dhahay. Okay, waa beri wuxuu ii sheegay wiilkaas inuu yahay wiilasha habeenkii moobeelada dhaca. Marka waxaa dhici karta wiilkaas inuu riwaayad kuu dhigaayo yaa uu nin xun u yahay oo kabacdina uu saas kugu soo galo. Ma iska hubsatay, aabbo, arrinkaas? Waa beriyaa saas igu sheegay.
Aabo.
Hee aabbo.
Meesha arrin baa yaalla.
Haye.
Marka uu ina adeerkii ku leeyahay taleefanadu dhacaa wiilku, ma waddo kale kusoo mari waayey?
Ma garanayo.
Maxaa ka khaldan? Teeda kale, qofka bini'aadanka horta in lagu degdego ma wanaagsana.
Waa run.
Wiilka uu ku leeyahay taleefanadu dhacaa waa beenaale, aabo, taleefanada ma dhaco.
Haye.
Wiilkaasna wuxuu u leeyahay sababta uu u leeyahay in la fikiraa qurux badan, maadaama isagu jeclaaday gabadheennii uu rabo ee gabadheeniina ay jeceshahay wiilkaa kale, ayuu leeyahay booska ku buuxi oo beenta sheeg.
Waa macquul.
Marka in lagu degdego ma wanaagsana. Wiilkana ilama ahan wiil taleefano dhacaya.
Bal adi warbixin kale naga sii wiilkaas. Walaasha hadda waxa way iyadoosan arag unbay qiyaastay.
Aad iyo aad.
Haye.
Horta aabba, wiilkan muddo 2 sana wada sheekaysanaa. Waana nin mas-uulnimo waan ka dareemay. Ninka nin wax xadaya ma aho, wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska maaliyadda, qaybta xisaabaadka uu xilsaaran yahay.
Wuxuu ka shaqeeyaa Xafiiska maaliyadda, waana xisaabiye.
Xafiiska maaliyadda. Waana xisaabiye. Marka wiilkani ma aha wiil waxyaabahaas looga shakinayo run ahaantii. Yacni waddo kale usoo maro ayuu waayay inuu aniga nacam aan ishelo oo kaleeto yarkii adeerkii ah xumaan buu ka raadinayaa.
Way say tahay.
Ninkan nin u baahan inuu telefon dhaca ma aha. Marka aabo, ninkan noocaas weeye.
Marka aabba, arrinka hadduu saas yahay, ninkaas waxa weye wuxuu u qaraaraysiinayo waxun baa ka jira. Maadaama wiilkaas uu isu yahay, hal shay aan kaa codsanayaa inaad ii yeeshidna aan jecelahay.
Haye.
Wiilkaas waxaan doonayaa inaan arko, aan barto. Maxaad ka qabtaa?
Waa arrin wanaagsan. Inaad baratana ma xumo oo waa aad bay ila qurux badan tahay.
Haye.
Nambarkiisaan ku siinayaa.
Insha Allah.
Sawirkiisana waan ku tusayaa.
Haye.
Waad la ballamaysaa, insha Allah, halkaas isku arkaysaan.
Tamaam, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Bal horta nambarkiisa ii qor.
Haye aaba.
Haye.
Aabo, intayna lambarka kuu qorinba, in yaroo fikrayn igu darsan lahaa.
Haye.
War wiilka haddaan qado u karino oon qado ku casuumno, ka warama, oon wada jir wada qadayno oon isku barano qadada?
Oo berri oo aan guriga keeno oo aan nala qadayaa?
Haa.
Dee maxaa ka wanaagsan?
Aad bay qurux badan tahay.
Ya, aad iyo aaday u fiican tahay, ra'yi fiicanna waa keentay.
Aad iyo aad.
Marka telefonkiisaan hayaa. Berri Ilaahay hadduu yidhaahdo, ani asaga ka horaan wada sheekaysanaynaa, gurigaan imaanaynaa, waa wada qadaynaynaa, Insha Allah casuumadina soo, laakiinse dhegeysta, cuntada karisin, cuntadii laydinku yaqiinay oo gacmaha la isgoynayo.
Hayaa. Waaye, diyaar diyaar weeye.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiinse maan aragay telefonka, marka waa sali karnaa sayla tahay.
Waa sali kartaan, Caadi.
Ha, waa sali karnaa, waa sali karaa. Insha Allah khayr ay noqotaa. Wiilkaasna waa waxa way isaga gabadha walaasha u sheegta waay.
Haye.
Waxa way nin daad qaaday xumbo cuska yaala.
Aad aad.
Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, waa ku hambalyayna gabadheena oo aw in adeerta Jaamac ayaa Dubay WhatsAppka wax iigu soo diray. Talo muxuu ii sheegi doonaa? Waxaa dhici karta soo bixitaankiisii inuu yidhaahdo uu soo baxaya. Balaan dhegeysta uun, dhibaato ma leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan, maanta wiilkayga ayaa kugu yimid Waaberi. Wuxuu kaa soo doontay gabadhaada Hodan si uu u guursado. Adna waad u diiday, mana kaa filaynin inaad u diidid in adeertid Hodan. Aan ku xasuusiyo, markaad Sahra ina adeerteen in ay u doonanayd nin shisheeye, adna aad ii timi oo aada tiri, "Sahra in adeertay sidee nin shisheeye u guursanayaa aniga oo in adeerkeeda oo jecel?" Waad ogay sidii aad ku guursan lahayd, u dagaalamay, tolkii oo dhan isku keenay, una diidnay. Adna sidii aad ku guursatay Sahra, maanta xeerkii ayaa ku qabanaya. Aniyo adigana waan kala dhimanay, abaalkan kuu galayna waad ilowday, Aadanow. Markaan imaadana tolka ayaanu bandhigaya arrinkaaga.
Maxaan sameeyaa ma garanayo. Ina adeerkayna wuxuu sheegaya, Jaamacna waa runtiis. Markaan gabadhii Zahra guursanaya, xaaskayga carruurta ii dhashay kaalin fiican ayuu ka qaatay. Maantana arrinkiyaa ku haysaa uu yidhi. Gabadheedana niyadda inaan hadda ka jebiyona waa laga fiican yahay. Maxaan sameeyaa? Marka waxaan ku qasbanahay wiilkay jecel yihiin ama ay rabo inuu guursado inaan ka reebo si oo Waaberi aan ugu daro. Waayo Jaamac waa ina adeerkay, waana ninkii ii soo halgamay, waana qof xanuunsan, takhtar ku jira, qalina lagu sameeyey. Arrinkaas haddaa diidmo u muujiyo, waxaa dhici karta inuu isbeddel uu ku dhaco. Waana qof ina adeerkayga qaaliga aan jecelahay, yaraantayn inaan isla soo guurso. Go'aankaasna war waana la hadlayaa, waana u bishaareynaya inuu gabadha guurso. Asalaamu calaykum Jaamac. Walaal, fariintii WhatsAppka ii soo dirtay waan dhegaystay. Marka hore aad baan uga xumahay arrinkaasna, balse walaalow wax baa i caroon, takhtar baad ku jirtaa, qalin baa lagu sameeyey, dhiigkarkaagana yuusan kicin. Arrinkii hadday tahay gabadhaydii Deeqa ah, waa siduu wiilkaaga Waaberi kugu sheegay, wiilkalaan rabay inaan ku daro. Saad u sheegteenna xeer ayaa i qabanayaa. Waana ogay annaga sideennaba shisheeye nama soo galo, dhexdeenna unbaa isguursanaa. Jaamac in adeer, arrinkaas raalligelin baan ka bixinayna. Waxaana ku seexataa in wiilkaaga Waaberi adeerkaan u ahay uu gabadhaasaan ku dari doono.
Markaad noo timaadidna hawshoodaan galayaa. Wax ka wanaagsan ilma adeer isguursadana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Deeqa wiilkiisa jecel waa adiga, sax?
Deeqadee? Deeqada ka hadlaysaa?
Deeqa Aadan baan ka hadlayaa.
Haa, weliba isguursan rabnaa.
Deeqa waa aniina adeertay, anigaana guursanaya, anigaana xaq u leh. Aniyow jecel jacaylkan iyo lowfi marana meelaad la ordayso, gabadhaas ammaan ballaaran sii, haddii kale sumaa waxaad ku socotaad waaye.
Maxaad ka hadlaysaa walaal? Kuma fahmin lahaa hadda. Yaa taarta bal isu sheeg, maxaad ka socotaa? Waxa Deeqada ka hadlaysa, Deeqa waa aniga jacaylkayga, waan isguursana rabnaa mar dhow. Maxaad naga rabtaa marka?
Niyow, ani waa kuu digay, nin kuu digayna kuma dilin baa la yidhi. Waxaan kuu sheegaa, gabadhaas iskaga fogow intaad ka fogaan.
Sug, sug, sug. Deeqa waan jeclahay kulaha. Yaa u sheegay Deeqa inay nin jecesha hore loo xaraystay? Adeer, haddaa baan isguursan rabnaa.
Adeer.
Haa adeer.
Soo Samatar ma tihid?
Haa adeer, waa aniga.
Barasho wanaagsan. Ani waxaan ahay Aadan baa la yidhaahdaa, gabadha Deeqada.
Adeer, ma adiga adeer?
Ah, waa aniga.
Haa adeer, waan ku sugaye.
Ah.
Haa, mahadsanid adeer. Seeta xaalad ka waran?
Wallahi waa la fiican yahay. Adiga Deeqa waxaad ku heshiiseen in toddobaadka soo socdo aad is guursateen, soo maha?
Haa adeer, waa runtaa. Haa, saasaan ku heshiinay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa Samatar, heshiiskaas wax ka jira ma jiro, raallina kama ihi, sababtoo ah ani gabadhayda waxaan la jecelahay wiil ina adeerkeeda ayaa guursanaya, kaasaana xaq u leh. Laakiin adiga absolute niyaddaada ka bax jecel jecel iyo intaasanaa wada soconnay saasaa arrinkaasaan kuu sheegayaa adeer. Sababtaan kuugu imidna maanta waa saas.
Maxaa dhacay adeer? Inaan isguursanaan ku heshiino, waa isjecelaa labadeenna. Hadda adaan ku imaan rabay, waxaan rabay inaan kaa soo doonto si sharaf la gabadhaada aan u guursado. Adeer, iyada waa jeclahay Deeqa, waan ku barya adeer, asaana samayn. Maxaa dhacay? Maxaad noo kala geynaysaa? Laba qof oo isjecel baana, iyaduna way jeceshaana, waan jeclahay. Waa maxay waxa ka wanaagsan laba qof oo isjecel inay isguursadaan?
Hadalkan ku leeyahay xaguu kaa maraya? Af Soomaali sooma taqaanid? Hadalkan ku leeyahay xaguu kaa maraya? Af Soomaali baan kula hadlaya, waa inaad wax fahamtaa. Wiil yaroo dhallinyaraa tahay, mustaqbalkaagaa ku ciyaarin. Gabadhaas wiil ina adeerkeeda ayaa u qalma. Adi uma qalantid gabadhayda ee waxaad u qalantid ood raadso. Midda kale waxaan ku weydiinayaa, jecel jecel iyo murugadana waxaad samaynaysid agteeda kama soconayso. Agteeda waxaa ka soconaya keliya inaad gabadhaas faraha ka qaata, aad ka hartid. Haddii aad ka hari weydidna, tii kugu dhacda waad arki doontaa. Laakiinse waxaan u malaynaa dariiqad kalean ku haya aad kaga hari doontid, dariiqadaasoo ah wax alla waxaad doonaysid lacag afkaaga hadday ka soo baxdo waxaad tidhaahdid ayaan ku siinayaa si aad gabadheeda uga hartid.
Adeer, midaan ku sheego.
Maxaad ii sheegaysaa?
Anigiyo Deeqa was jecelnahay adeer, inaan isguursanaan rabnaa. Waxaanaad ka sheekeynaysa adeer, lacag baad sheegaysaa. Nolosheeda dhan xataa haddii dunida oo dhan haddii laygu soo wareejiya, xataa Deeqa adeer kama tegi karo. Lacag maxay tahay? Meeshii anu shakhsiyaadka marka lacagtaan damiirkooda bedela. Deeqa waan jeclahay, jacaylkaygana ma iibsanaya adeer. Ma waxaad leedahay jacaylkaaga iibso? See ku dhacaysaa? Muddo dheer baas jeclayn, ugu dambeyn waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Adeer, ha samayn midaan.
Okay, lacagtiina waa diiday, soo maha? Waa fursad dahabi ah.
Taas macquul ma, adeer?
Inay macquul tahay in kaleetaan kuu sheegaya. Fursaddii lacagtana waa diiday, soo maha? Indhahaago shan ayaa wiilkaas aroosi doona. Toddobaadkan dhexdoodna wiilkaasaa aroosi doona. Fursaddii lacagtana way ku dhaaftay. Alfursa mara waaxida, yeel ama ha yeelin aday ku tahay. Laakiin mid kalena aan kuu sheego, ninkuu digay kuma delin. Haddii gabadhaas Deeqa gabadheeda aan kugu arko, tii ka dhacda waad arki doonta. Hadalkan aan ku leeyahayna ha dhayalsalin, waa iga run ah. In adeerkeedoo jooga siduu qof kaloo shisheeya u guursanaya? No, taasaan kuu sheegaya. Haddana waa sii baxay, fursaddaasna aday kuu taalla.